Xubno ka socda goobjoogayaasha caalamiga ah ee indha-indhaynaya islamarkaasina kor joogtaynaya doorashooyinka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen in ay martiqaad rasmiya ka heleen Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Tim Cole oo u hadlayay xubnahaasi ayaa sheegay in halkan ay u yimaadeen, islamarkaasna doorkooda uu yahay in ay si daah furan ugu kuurgalaan islamarkaasna ula socdaan habsami socodka doorashooyinka Somaliland.
My name is Tim Cole. I'm the chief observer of the Somaliland International
Magacaygu waa Tim Cole. Waxa aan ahay gudoomiyaha kooxda goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Somaliland. Waxaa halkan la socda xubnihii ugu horreeyey ee kooxda wada shaqaynta oo hadda soo gaadhay Hargeysa. Sharaf bay noo tahay inaannu halkan nimaadno, aniga iyo qaybtii u horreysay ee xubnuhu, oo 2 toddobaad gudahood ay xubnaha kalena ku iman doonaan dalka si ay nooga caawiyaan goobjoogka noqoshada doorashooyinka ka dhacaya halkan Somaliland. Waxaanu nahay koox caalami ah. Anigu waxa aan ahay diblomaasi hore oo Ingiriisa, gaar ahaan danjirihii hore. Waxaa kaloo ila socda saaxiibo kale oo ka socda dalka Spain. Waxaa kaloo ila socda saaxiibo ka socda dalka Poland iyo saaxiibo kale oo ka tirsan dalka Ingiriiska. Intaa dabadeedna waxaa kale oo iman doona kooxda labaad oo iyaguna dalal kala duwan ka soo jeeda.
We're also very experienced teams.
Waxaanu nahay kooxo khibrad leh. Aniga iyo saaxiibo badan oo kale oo nala socdaaba waxa aanu nahay dad khibrad badan u leh markhaati ka noqoshada doorashooyinka dunida oo ay ku jiraan kuwa dalalka Afrika. Sidaas darteed waxa aanu haysanaa khibrad badan oo aanu ku eegi karno xaaladaha doorasho ee dalka. Annaga oo ku hadlaynaa afka jaamacadda University College ee London oo awood noo siisay in aanu ku metelno howlgalkan, waxa aanu uga mahadnaqaynaa Guddida Doorashooyinka Qaranka Somaliland inay nagu martiqaadaan hawshan aanu ku eegayno doorashada Somaliland.
As part of our role, one of the things we do is we
Waxyaabaha doorkayaga ah ee aanu qabanayna waxaa ka mid ah inaanu la hadalno dadka reer Somaliland ee sida dhabta ah u fahamsan xaaladda halkan, taas oo run ahaantii naga caawin doonta xogta aanu rabno. Markaa berri waxaanu la hadli doonaa Guddida Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, mas-uuliyiinta ururada iyo asxaabta qaranka, ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo cid kasta oo lug ku leh arrimaha doorashooyinka oo ay ku jiraan warbaahinta.
The media. So we're very much looking forward to doing that. Our role here is to observe the elections.
Doorkayagu waa in aanu kor joogtayno doorashada, annagoo raacayna xeerarka caalamiga ah ee goobjoogayaasha.
Observation. We observe different aspects
Siyaabo kala duwan ayaan u eegi doonaa habsami socodka doorashada, haddii ay tahay doorashada ka hor, habka ololuhu u socdo, sida ay awoodda ah ugu leeyihiin ururada iyo asxaabtu adeegsiga warbaahinta iyo dhammaan waxyaabaha kale ee muhiimka u ah ilaa maalinta codbixinta. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa codaynta lafteeda maalinta doorashada, tirinta, hubinta iyo natiijadaba. Waxa aanu raadinaynaa xogta sida ay u socdaan howlaha doorashooyinku. Kadib waxa aanu soo saari doonaa warbixin ugu dambeynna la daabaco, annagoo aragtideeda waxaa noo soo baxayna ku sheegi doona.
And in that report, we provide recommendations. So that's our role as election observers. There's two things I want to underline. One is that we are independent.
Laba arrimood ayaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Mid waa inaanu madax bannaan nahay.
Bodies who are running the election, involved in the
Waxaanu ka madax bannaanahay xubnaha tartamaya ee doorashada ku loolamaya
the UCL, who have asked us
iyo sidoo kale cidda hawsha noo soo igmatay aanu ka soconnaba.
International organizations. It's up to us to make decisions.
Annaga ayuu noo yaallaa go'aanka aanu soo saarayno ee la xidhiidha warbixintaasi. Taas ayaanaanu samaynaynaa annagoo kaashanayna khubaradayada, annagoo aan cid kalena kala tashanayn. Sidaas ayay u madax bannaan tahay qiimaynta aanu ku samayn doono doorashadu.